Guddida wanaag fariista iyo xumaan reebista gobolka Togdheer ayaa ka hadlay dil iyo kufsi lagula kacay toddobaadkan hooyo haysatay saddex ciyaala oo ku nooleyd magaalada Burco. Culummada oo maanta warbaahinta kula hadlay Burco ayaa sheegay in falkaasi uu ahaa tallaabo waxshinimo ah, iyagoo tacsina u diray qoyska ay ka baxday gabadhaasi. Ugu horreyna waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida wanaag fariista ee gobolka Togdheer, Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Raage, iyo xogayaha guddidaasi Cismaan Magaalo.
Hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista gobolka Togdheer waxay marka ugu horeysaa tacsi u diraysaa inantii kursiga iyo lagu sameeyey iyo dilkaba iyo waalidkeedii iyo ciddii qaraabo ahayd. Iyana waxaanu leenahay Ilaahay u naxariisto, jannadeedana Ilaahay ka waraabiyo. Taasi waa tacsidii weeye. Waxa kalean dadweynaha reer Burco iyo Somaliland iyo Soomaaliya buu sheegaynaa, haddaan la iska qaban xumaanta iyo isla joogta iyo markaasi munkarka, waxa aa arkaysaan iyo wax ka xun baa ka dhalanaya. Maantana Somaliland waa taa ku bilaabantay. Waxaanu ka digaynana waa arrimahaasunbay ahaayeen. Isla joogta markaa la qabanaya habeen walba aanu markaa soo qabanayna la kala eryayo. Muhiimadda markaa ugu muhiimsan waxa weeye munkarka caanka ahna inaynu joojinno ee soo ifbaxay. Awlaaddeennana rag iyo dumar midna ka maarmi maynee in wixii xun laga ilaaliyo. Oo kuwa isdoonaya hadday isguursanayaan guur xalaala Ilaahay waa u baneeyey, haase waa bannaan yahay, laakiin si asluub leh oo asturan in hawshaasi u dhacdo weligeedba ay u soo dhici jirtay baanu markaa baraarujinaynaa. Taa haddii markaa la samayn waayo oo markaa xumaantaan iska reebi weynana, waxay keenaysaa arrimaha iyo qaar ka xun ayay keenaysaa. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqaynaa dowladda, hay-aadka ay khusayso, in markaa iyadana sharciga la mariyo ciddii markaa dembigaa geysatay iyo cid kastoo geysan doonta haddii ay jirtaba ama ay timaadaba, in shareecada islaamkaa lagu markaa la waafajiyo oo lagu qaado, si markaa xumahaasi aanu inoogu sii fidine uu markaasi u soo afgo'o oo u joogsado. Maanta xumaha bilowgiisi baynu joognaa, balaayana daaman la qabtaabay leedahay, daba la qabta mala. Sidaa awgeed waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba dowladda ku dhiirigelinaynaa in arrintaas markaa si degdega ay markaa waajibka sharciga islaamiga ay uga qaataan. Waxa kaloaan waalidkana faraynaa, habeen walba waanu qabannaa hablaha iyo inamadaa iskula jira markaa garanwaaga hoostiisa iyo kharaabadaha. Waxaan u keennaa waalidkood baan u keenna intaan soo qabanno. Kuwa diiday steeshkaan geynaayo lagu xidhaa in ay qabsadaan carruurtooda, oo qofku waalidkii uu ogaado carruurtiisu meeshay joogto ama dhallinyaradu ay ku maqan tahay inuu ogaado la socdo ayaa loo baahan yahay. Haddii kale rebeshkaa iyo wax ka xunba way imanayaan. Sidaa awgeed inaad la shaqaysaan hay-ad.
Haddii aanaan ma garanaysaa, nimankayna waxaanu nahay dee niman mutadawiciina oo doonaya inay magaran jannada iibsadaan. Sidaa daraaddeed dadkoo dhammina inay sidaa noqdaan ayaanu jecellahay, inaynu xumaana iska reebno, wanaaggana isbarro. Waxaa jirta in ma garanaysaaye arrinkii intii aanu waxaan ka shaqaynaynay, ma garanaysaay, gaar ahaan isla joogta, inay yaraadeen carruurtii garawaaga la dhigayey, kuwii biirishada lagu hoos tuurayey. Reer Burcana waa ogyihiin taa. Waxaan noonay inay nagula baraarugsanataan. Midda kale, waxaa ku soo kordhay macaasi badan baa ku soo kordhay, ma garanaysaa, ee gobolka. Waxaa ka mid a liwaadkii, waxaa ka mid a sixirkii, waxaa ka mid a shiica faafintii, kirista faafintii. War waxaasoo dhan nala ogaada, because dad muslin oo 100% muslim aynu nahay. Waxaasina ma garanaysaa innagu may nagu soo noqonaya. Khamrigii baa jira, xashiishadii baa jirta. Wuxuu khamrigii marayaa in sidii qaadwalaha qaadka la yidhaahdo soo dhacyey ayuu in yaru jira, inuu caadi iska noqdo la yidhahdo soo dhacyay buu jira. Waxaasoo dhan in laga wada shaqeeyo oo hay-adda iyo dowladdaba lala soo socodsiiyo, ma garanaysaa, meesha macaasidaasi ka jirto ayaanu ma garanaysaa idinka codsanayna. Hay-adda in lala shaqeeyo afiyaadinba ayaanu ma garanaysaa idinka codsanaynaa, waanaanu ka tacsadaynaa siduu doctoorkuba sheegay, ma garanaysaa, gabadhii la dilay ee dhimatay waalidkeed iyo Somalilandba.